Kadib shirkii maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, golaha wadatashiga qaran oo aanay Puntland qayb ka ahayn ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed markaasi lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, taasi oo la sheegay in dalku uu yeelan doono doorasho markaasi qof iyo cada, sidoo kalena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen markaasi dalka loo bedeli doono. Arrintaasi ayay Puntland durba qaadacday kadib markii aanay iyadoo qayb ka ahayn shirkaasi warmurtiyeedka noocaasi ah laga soo saaray. Inkastoo warmurtiyeed rasmi ah aanay soo saarin Puntland oo mowqifkeeda ku aadan, haddana qaar ka mida golaha wasiirada oo bogagooda gaarka ku qoray ee arrinta ama mowqifka ay ka qabaan warmurtiyeedkaasi ayaa waxa ay sheegeen inaanay haba yaraatee marnaba la aqbali doonin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo arrintaasi ka hadlay kuna qoray boggiisa gaarka ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay golihii sare ee kacaanka ee 1969-kii oo markaasi aan waxba ka duwanayn. Golahu waxa uu xalay laalay, ayuu yidhi, dastuurkii federaalka iyo kii dowlad goboleedyada iyo dhammaanba wixii heshiiska lagu ahaa burburkii kadib. Waxa uu yidhi, hadday 30 sano sidaasi u fududayd in wax walba la bedeli karo, maxaa ilaa iyo 30 sano markaasi farqiga laysku haystay, ayuu ku soo qoray. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland oo isaguna warmurtiyeedkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi, warmurtiyeedka iyo lifaaqa heshiiska hanaanka doorashooyinka ee caawa soo baxay golaha wadatashiga qaran waxa uu daaha ka rogay saddex arrimood oo khatar weyn u horseedi kara dalka. Waxa uu yidhi, heshiiskaasi waxaa si toosa oo aan marnaba horey u dhicin loogu oggolaaday in la kala gooyo dalka, dabna lagu shido, lana ballaariyo dagaalka Sool. Heshiiska waxaa lagu laalay dastuurkii iyo awoodihii hay'adaha dastuuriga ah ee labada aqal ee baarlamaanka, taasi oo dalka u horseedi karta dagaal sokeeye, dibudhac, faragelin dabadeed iyo qalalaase ballaaran. Heshiiskani waxa uu horseedi karaa in ay istaagaan hanaanka geedisocodka dowlad dhiska dalka, dhammaystirka dastuurka, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo howlgalka dalka ciidamada ilaalinta nabad ilaalinta u jooga. Khatar weynna waa uu keeni karaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Puntland. Puntland ayaad moodaa in ay durba meel fog ay ka taagan tahay heshiiskaasi ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee aanay Puntland qaybta ka ahayn, kaasi oo ku soo gabagaboobay habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho, una socday madaxda dowladda federaalka iyo afar maamul goboleed iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa la sugayaa in Puntland ay ka jawaabto arrintaasi oo ay ka soo saarto mowqifkeeda ay ku caddaynayso heshiiskaasi iyo waxay ka qabto, iyadoo oo maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socda laga filan karo in ay markaasi ay soo saarto warmurtiyeeda ay arrimahaasi kaga hadlayso. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.